Aan idinku dhaarta, Muuse Bixi kursiga inu kala wareegay.
Yaad leedahay ku dhaarta xukuumadda?
Saaxiibadaydii.
Way.
Kuwaad sheegaysaa leedahay tartan bay kula jiraan.
Hay.
Waxaan ku leeyahay waan ugu dhaaranaya, wallahi Muuse Bixi waa ka tegay dalka tiradiisa buu lahaa. Maanta markuu shaqadii ka tegay oo gurigiisa fadhiyo, waa in adeerkii ninka reernimo ku difaacana anaa reernimo kaga difaacaya, ninka dowladnimo ku weerarana reernimo ayaan kaga difaacaya baan leeyahay. Hadduu de halkaa geela laba baaq kuma jiraan buu ka dhigay arrinteeda. Hadduu ninka keliga hadduu imika halkaa ka doobiyo Maxamuud Xaashi oo cid u micilisataba uu waayo, doobtiisu saasun bay u soconaysa. Ummadda xor maa deeqda soo maydu arkayn taageerayaal leh halkaas gooladahan idinku sugayna warbaahinta ka qaylinaya. De annaguna waan soo daadejinayna haddaba hadday gaadho.
Adigoo xisbiga Wadaniga soo daadejinaya.
Qasab.
Kamid ahayd Sidaa u dhaliilaysa Sacadow arrintii gudaha.
Gudaha. Gudaha uu madaxweynuhu sheegayey shacabka lama hadlayntii. Ila istibliin ma nihini. Madaxweynuhu shacabka lama hadlayn, wuxuu la hadlayey.
Hadaad odhan lahayd madaxweyne kaa bedelo, kaa bedelo, kaa bedelo, halkaa bedelo, halkaa cid ku habboon u magacaabo, yaad odhan lahayd maanta?
Wallahi de waxa kuwa kaleba luman bay lunta. Kuwani marka horeba may rabin oo waxa keenay dee soo dadkii maaha qaab in loo hayo bulshadii wax laga daadajiyo. Madaxweynihii maamul waa nin wan weer ka furtaa maanta madaxweynaha hadal kelmad nin ka furtaa ma joogo maanta. Miyaan aqbali karaa taanu?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Bulsha TV podcast oo maanta idinka iman doona xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiya Sacad Cali Kaahin oo ku magac dheer Balaaki, oo ka mid ah saraakiisha xisbiga muxaafadka ah ee Wadani. Sacadu, soo dhawow, oo kugu soo dhaweynaya Bulsha TV podcast.
Waa mahadsantii, dhawe.
Su-aasha ugu horeysa, Sacado, haddaan ku bilaabo, waxyaabo badan baan doonaya inaan barnaamijka kugu weydiiyo, maadaamada xisbiga Wadani ka mid tahay oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad iyo aad usoo noqnoqonayay xukuumadda xisbigaaga ka dhalatay, arrimo badan oo kasoo noqday ayaan doonaya inaan halkan aan iskaga wareysano maanta. Marka ugu horeysa, bal waxaad iiga warantaa dhaliilo badan oo xagga xukuumadda ku waajahan ayaa soo noqnoqonaya muddooyinkii ugu dambeeyey, weliba dhinaca tayada xukuumadda, oo dadka qaar aqoon-yahana iyo dadka siyaasadda Somaliland ablaableeya ay madaxweynaha ugu baaqayeen inay dib ugu noqdo qalinkiisa. Arrintaa ka war.
Bismillah. Horta dee ummad kasta oo madaxweyne kasta oo la doortaa cid buu xushaa. Xulashadana dee dadkii tilmood lagama waayo, laakiin waxa ayaan daraa dee inuu dee ay dhaliisha tayadaradu gaadho heerka ugu weyn. Run baan kuu sheegayaa, anigu 12 sano, sanadkii 13aad baan marinaya xisbigaas, haddaanu kii 14aad bahayn ayaan joogaa. Waxaan anagu u halgamaynay oo aan doonaynay in dadku ay nolol gaadhaan, harumar la gaadho, isbedel yimaado, wax isbedelaan. In qof qof bedelaan anagu umaanaan baahnayn, in nidaamku isbedelaan u baahnayn. Runtii madaxweynihii wuu shaqaynayaa, oo dee waxaynu ognahay in madaxweynihii dadku ay doorteen ee aanu dooranay oo madaxweynahaas doorashadaas inaanaan ku khasaarin, anna waan aaminsan, dadku way aaminsan. Laakiin mushkiladda dhaliisha mas-uuliyiinta xulashadu waa wax jira, anna ma qarinayo taa.
Waad la qabtaa markaa dadka?
Dadka waan la qabahaa. Waxaan kuu sheegayaa, anigu ma daawan kara tacabkaygii oo maalin walba tuuga lagu eedeynayo isdifaaci karayn. Ma daawan kara tacabkaygii oo qof muwaadini intuu halkaa ka soo ilmeeyo oo kaayadu hayso, kelyuhu taagan yihiin, oona kelyaha kaayada iga sii daaya. Anigu umaan dagaalamin in lagu idhaahdo qofka tabcaanka ah cadow baa ka dambeeya. Cadowga kaadi ka weyn xaguu jira? Cadowga cudur ka weyn xaguu yaallaa? War cadow goormuu gaari waaba ilmeynayaa. Waxaan aqbali karo oo istibnimada intaa lagama qaadan karo. Maanta marka halkaa laysoo taagay tuuga lagu eedeeyo, tuugadooda naqaanaa waxa ay intay leeg tahay. Ninka mas-uulkaa tuuga lagu eedeeya waa inuu iska difaacaa, intuu maxkamad furtay ha laygu caddeeyo.
Isma difaaca baad leedahay?
Haddaad dee iisoo sheegtad aragta mas-uul isdifaacaya. Marka anigu ma ihi wixii aan doonayey may ahayn madaxweynihii aan doonayay waan keenay, sax, laakiin mas-uuliyiintii maamulka daadejin lahaa ee arrintan wadi lahaa ee anigu aan ku kalsoonaa, anigu mas-uuliyiinta kuma qanacsanin, kumana qasbanaado, kumana qasbin inaan ku qanacsanaado. Been kuu sheegi maayo, 100% waa zero.
Xukuumaddu?
Ha, 100% waa zero. Tusaalaan ku siinaya imika, anigu taageerayaal baana keenay halkan, taageerayaasha halkanna keenay.
Oo xukuumadda soo doortay.
Haasoo xukuumadda soo doortay.
Xisbiga.
64%, 63%, 63 baa keenay halkan oo lagu yimi. Ma garanayo maanta inta kasii joogta.
Waa la lumiyey baad leedahay?
Waa la lusgareeyey.
Yaa luskariyey?
Waxaa lusgareeyey madaxweynuhu, waa madaxweyne dalka ugu sarreeya, soo ma?
Ha.
Cid buu ayuu dalba, cid buu de isagu xushay. Waa maamul daadejin. Nin waliba xafiiska intuu fadhiistay ayuu soo xidho, xurmay kala ayin taageerayaasha.
Dadkii soo doortay bay ayay xafiis ay albaabada ka xidhay badlada.
Waa lala-yi.
Waay.
Anoo suuqa jooga maalin walba taageerayaasha igu wareegaya.
Way ku leeyihiin.
Dee xaggaanu marnaa? Anigu iyagaa la daranaya, taageerayaashan la daranaya, waayo guusha iyaga keenay. Tusaalahan ku siiyo.
Ma la karaa, Sacado, hadalkaas waxaa kaa keenay in aad xukuumadda xilka weyday?
Imikaanan diyaar ahayn ba inaan qabto.
Sabab?
Anigu madaxweynahan keenay. Anigu horta dadka xagga hore cararay, xilalka u cararay miyi. Madaxweynihii aan keenay ayaan ku faraxsanahay in uu isagu tallaabooyinka intiisa hadu qaaday, laakiin raggii uu xushay waa dhaliilsanahay. Dee midna waan kuu sheegay, anigu taageerayaashaasaan kuusii wadaya. Anigu deegaan baan ka soo jeedaa. Beeshaydu weyn dirqi iyo tubaas 15%, 13%, 12% baanu dirqi ku qulaaminay oo aanu ku gaarsiinay waba taageerada Wadani qaata.
Waa xilligii ololaha.
Waxliga olaha.
Waay.
Madaxweynuhu markuu soo baxay, qalinkiisii wax soo saaray, 55% bay gaarsiisay, 50 buu noo kordhiyey.
Deegaankaaga?
Deegaankayga.
Waay.
Xabad maanta kama joogto. Macaltii qalinkii madaxweynaha ku keenay, qalinkiisuu ku keenay oo isaga waxaan anagu tacabnay may ahayn oo qalinkiiba xilkuu magacaabay ku yimaadeen lama hayo.
Waa deegaankaaga haddana?
Waa deegaankayga.
Oo mas-uuliyiinta ugu badneyd la siiyey.
1% waxaan ku qalinkaa keenay taageerada intaa leeg 55 ka.
Marka Maxay taageerada u luntay?
Wallahi de waxa kuwa kale luman bay luntay. Kuwani marka horeba may rabin oo waxaa keenay de soo dadkii maaha qaab in loo hayo bulshadii wax laga daadajiyo. Madaxweynihii waa nin wan weer ka furtaa maanta madaxweynaha hadal kelmad nin ka furtaa ma joogo maanta. Miyaan aqbali karaa taanu?
Waa gartay. Maxay tahay sababta baad isleedahay, sababta ay u jawaabi laayihiin, ay wax isugu difaaci laayihiin, waxaasoo dhaliila iyo waxaasoo maxay tahay baad
Adigaa baan ku weydiinayaa iminka, Maxamed Xaashi maalin buu hadla.
War.
38 daqiiqood buu hadlayay.
Si adag buu hadlay weliba.
Miyaa aragteen warbaahintaa tihiine hal wasiir oo ka hadlay hadalkiisii, hal mas-uul oo ka jawaabay, marka laga tago guddoomiyaha xisbiga?
Waay.
War xisbigii halkaasuu fadhiyaa, dadkii inta xisbaa iyo taageerayaasha ku meeran yihiin, surin kastoo uu ka soo baxo isagaa la daba socda. Mas-uul quroo laba qof ka reebaya ma jiro. Dadka xoolama wada helaan, xilna ma wada gaadho, laakiin ummadda xor maa deeqda. Soo maydu arkayn taageerayaal leh halkaas gooladahan idinku sugayna, warbaahinta ka qaylinaya? De annaguna waan soo daadejinayna haddaba hadday gaadho.
Adigoo xisbiga Wadaniga soo daadejinaya?
Qasab.
Sabab?
Sababtaan soo daadejinaya kuu sheegaya. Anigu inaan taageerayaashii ka dalcama rabo. Hal qodob baan doonaya kuu sheegay. Waxaa jirta sheeko.
Sacadu, Qodobka intaan idiin sheegay, soo lama odhan karo dee xukuumaddii iyo xisbiga ay ka soo baxday iyagii baa imika mucaarad isku ah?
Mucaarad iskuma nihin annagu. Sidii qolyihii hore ishuwanaan jiray, wixii jiraba hursan jiray ma hursanayne. Wixii jira annagoona sheegayna. Midna waan kuu sheegaya, ragga iminka aan kuu sheegaya mas-uuliyiinta ah ugu dhaliisha badan leh inta badan xisbiga ma ahayn.
Xagee ka yimaadeen?
Dee dowladnimadaa keentay, wax dowladnimadu keentay.
Way.
Kuwa iyagina lamid umay noqdeen.
Wadadaan tacab soo gelin bu markaa madaxweynuhu dirsadaa is leedahay?
100% way badan yihiin ciddaas ka badan yihiin. Taas ma qarsoono.
Waxaa jirta mas-uuliyiin inta badan ficilo ay qaadaan ama hadalla ay warbaahinta mariyaan ay sababto kacdoon dadweyne. Kii ugu dambeeyay haddaan soo qaato keliyaha oo kale, adiga laftaad carab ku dhufatay arrintaas, maxaa sababaa is leedahay?
Oo waxaa maanta hadalkan iga keenaya anigu ma ihi nin quud ku bedelanaya dadkiisa ama quwad xil ku raadinaya dee. Laakiin anigu waan maqnaa maalmahaas, markii 3 cisho waan maqnaa baan markaan soo noqday baan arkay waxaan dhacay. Warbaahin aan uma eeginba, been kuma sheegaye. Goordu hore baan soo galay magaalada, gurigaan tago. Markaan guriga galay baan ayaan furay internet furo, dabeedna waxbaan yara eegay. Qofkan ooyay baan arko. Marka qofka waxaas malaa waa qof wax jilaya qudhaydu. Markii dambe taasaan xitaa anigu inaan balaa damiirkayga dib uga sheekiyey. Markii dambe aan arkay ninka wasiirka oo hadlaya, carada aan qaaday ilaahun baa ogaa.
Hadalka wasiirkaad ka cadhootay?
Dabcan, inay dadkaasi intay kacdoon halkaa ka soo dareeraan, wareedhe, siday suuragal u tahay? Mas-uuliyadda adaale soo maaha? Waxbaana cudur daaran karaa de. Anigu dadka ma waxaan ku qasbay wixii la doonaha laidinku lahaa? Dadka ma waxaan ku doorashada aan ugu riixayay oo aan xisbigayga ku dhisayo, madaxweynaha ku dhisaayay, wixii la doono dadka loola yimaado? De anigu taa ma yeelayo. Aniga risaqayga rabbaa qoray dee.
Talaabada madaxweynuhu kaga jawaabay ka war?
Aad bay qurux badnayd, laakiinse Walaxaa dhiman.
Ma lagaga bogsan karaa? Hay.
Walaxaa dhiman.
Maxaa dhiman?
Iska soco, ka soco, walaxaa dhiman way iman doonaan.
Maxamuud Xaashi haddaan dib ugu noqdo, adiguna waad sheegtay wuu hadlay xukuumadda.
Intaan Maxamed Xaashi gaadhin, arrintaa taageerayaasha ka wada baxo.
Hay.
Nin baa sheekii iga sheekeeyey. Meel deegaankan meelahan, deegaan meelahana ayaa masaajid baa qolo qaadiriyaa baa haysatay. Dadka deegaankuna qaadiriya u badan yihiin. Qolo wahaabiyaa baa ka qabsatay masaajidkii. Dabeedna masaajidkiioo ay wahaabiya tujinayso dee ayay ku daba tukadeen. Bisinkuu markaa hoos u dhiga, gurigoodna may maqal qolada qaadiriyada bisin hoos loo dhigo. Maxaa dhacay? Anka bisinkii mee? Wuxuu yihi nabigay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Salaad baa la gaadhay, maqrib, cishaaye, jimce, salaad subax, mid undhe salaadaha kor loo salaadaha mid ka mid a. Dabeedna markii uu faatixadii dhameeyey ayaa amiintii uga baxeen. Shib wuu soo salaad buu ka dhigay. Maxaa akhwaanin dhacay dee? Maxaa aamiintii markaad bisankii goosatay ayuuna aamiintii goosanay bay idhahdeen iyaguna.
Maxaad uga jeedaa?
Waxay uga jeedaa, waaryaanaheen taageerayaal baynu wax ku ahay, dad baa halkaa inuu soo gaadhsiiyey, sharafta iyagaa inoo sameeyey, guushaa iyagaa keenay. War halkii markaynu gaadhno ee doorasha timaado, anigu rajadaan qabaan kuu sheego, madaxweynaha mar labaad aan ugu celiya rajadeeda wate, mid dambana aan ka daba dhiso, xisbigaasi xisbi aan dhicin oo noqdo. War markaynu aamiintii gaadhno, markaynu aamiintii gaadhno, haddaynu iminka bisinka goosano, markaynu aamiintii gaadhno taageerayaashu bisinka goosanayaan, aamiinta goosanayaan, oo la waayayaa jamhuurkii iyo mawjadihii iyo taageerayaashii. War dadkii ina soo doortay dib ha loogu noqdo. War waxaan dad masaakiina oo tacabkooda marka laga yimaado taageerayaashii xamaasadda iyo actifka ahaa, war dadkii masaakiinta ahaa ee bacadka tubnaa tacabkooda weeye waxani.
Yaa jaraya arrintaa? Madaxweyne Madaxweynuhu ma ku jiraa uma xukuumaddu may dhammaystiran tahay mise dadka uu dirtay baa jaraya?
War dadkii wax lagu celiyo. Ay madaxweynuhu qaran ku maamulaa, aqoonsi raadis, ictiraafkeen, tan kala samee, inta waar eg waxaa la yidhi marka Ilaahay xoolo kula doonay dee dadkooda ku siiyaa.
Aad iyo aad.
Annagu markaanu xisbiga joognay dee madaxweynuhu hal buu noo dhibi jiray, una magacaabi jiray, waxyaaba haysaa ma nagu oran jiray. So hal markaanu qaado 10-ka sagaalka nagu soo Soomaali keeni jirnay. Element weyn curiye, qofku weyn curiye yeeshaa iyo hal abuur dee.
Waan garta.
Marka waxaan leeyahay waryan dee yaan aamiinta lanaga goosanne, dadkii dib ha loogu noqdo.
Way. Sababta ilaa iyo hadda Maxamuud Xaashi loogu jawaabi waayey, oo weliba haddaan soo qaato tii ugu dambeysay ee uu dhakhtarka weyn ka hadlayey, uu ku tilmaamay sida dadka shacabkaa loola hadlay siyaasad saboola soo hadalka u dhigay, maxay tahay sababta xukuumadda indhaha uga qarsanaysa Maxamuud Xaashi dhaliilihiisa?
Waa sababaha anigu aan dhaliilsanahaye raggii doobta lahaa meye baan leeyahay. Hadduu de halkaa geela laba baaq kuma jiraan buu ka dhigay arrinteeda. Hadduu ninka keliga hadduu imika halkaa ka doobiye Maxamuud Xaashi oo cid cid u micilisataba uu waayo, doobtiisu saasun bay u soconaysaa, kaanana hari maayo. Raggeedii baa raggaa looga baahan yahay. Waxaan kuu sheegayaa, aqoonsi ayuu keenay madaxweynuhu Somaliland 35 sanad raadinaysa, isagoo aan 2 bilood gaadhin bay ka hor yimaadeen qolada mucaaradkii. Way difaaci kari waayaan leeyihin golaha wasiiradu, xukuumaddu way difaaci kari laadahay.
Arrintii safaaradda.
Safaaradda ma aqoonsigii baa laga hor imaan kuuri, ilaa hadda way difaaci kari laayihin. Maxaa ku dhow sanad kadib in la ilaawaba oo hawada ka saaraan oo ay tooda noqoto?
Maxay sababtu tahay baas leedahay?
Warde xoola haddii Ilaahay ku siiyo waa la xanaanaystaa. Madaxweyne hogaamin le shaqeyne, madaxweyne maduridu la hadlaa mise kuwana shaqada u diray buu ma agaasimay waaxid ila madaxweynu noqdaa. Anigu dhaliisha waxaan saaraya ragga, kana gaban maayo.
Madaxweynuhu maruu hadlay wuxuu sheegay, wuxuu yihi war anigana aqoonsi iyo igu daaya arrimaha dibadda, idinkuna gudihiina ka adkaada. Arrintaa yaa ka gaabiyey mar haddaad xukuumaddii aad adiguna xisbigaa ka mid ahayd Sidaa u dhaliilaysa Sacadow arrintii gudaha?
gudaha. Gudaha uu madaxweynuhu sheegayey shacabka lama hadlayntii. Ila istibliin ma nihini. Madaxweynuhu shacabka lama hadlayn, wuxuu la hadlayey raggu shaqadan u diray. Dowladdu siyaasad bay leedahay, siyaasaddeeda cid baa ku shaqaysa. Ninka kursiga fadhiya kamaneedkaa baa ku shaqeeya. Anigu haddii aanu kii kamaneedka fadhiyay kursiga fadhiyay aanu ku shaqaynaynin, saan anigu ku shaqayn kara? Aniga isaga soo gaarsiin kara dee. Aniga waxay soo gaarsiin karaa inta golaa ku jirta aan karta waaryaaneen siyaasadda halkan maraysaa, qaabka aan wax u kaxayno. Miyaanay ceeb ahayn? Ceeb miyaanay ahayn in lasoo qaado iyadoo dadkii keliyo ay markaa ka ooyayaan, in lasoo qaado muuqaalo kilibyo hore ahaa oo aan waktiganba ahayn?
Weliba waxaa la sameeyey dad iyagii kamid ah la yidhi u jawaaba.
Wariyo, waxaasi wax dhici karo, anigu waxaas maaha waxaan qaadan karana. Ciise, ninkii Ciise culima dunida beri joognaaye. Waxaan kuu sheegayaa, Khadarow, arrintaasi niyo wixii anigu aan doonayay, anigu hadalka dadka ka sanaysta mihi, ismana ag taago. Haddii ay hadalkayga adiga haddaan anigu dadku waxay warniyo hadalka runtaa caynkaas hoos baa loo dhigaa, waa risiqa aan run ku waayo, wallahi inaan been ku raadin. Anigu ninka keliya waxaan anigu shaksiyan waxaan rabaa inay ummadaydu meel gaadho, inay dadkaygu helaan, in nidaam la helo, in mid baan kuu sheegaya, Soomaalida oo dhan marka anigu dadka daawada baana Soomaalida barnaamijyadeeda, hal nin Fahad Yaasiin ninka lahayd Soomaalidu bahal u taqaano, ninkaasaan laba arrin ka midaysannahay.
Oo ah?
Fahad Yaasiin waxaan ka midaysannahay, anigu ragga tacabkooda uguma tago. Waraysi baan daawada, waxaa la yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen waa taageertay, maxaad u taageertay? Wuxuu yidhi isagoo markiisi wuu taageer, hadduu doon ha qaldanaadee. Ya hit waa gobonimo inaan ninka maalida taageero maalinta taageero oo nabaal hayo. Arrinta ideologiga bulshada in wax laga bedelo oo dadkii wadaniyada la dhaadhiciyo, wax la geliyo, ummaddii la fahansiiyo dowladnimada. Qofku iminka tacabkiisa uguma tago dadka markuu leeyahay Muuse Bixi maalintii uu soo baxay 17-kii annagu aanu dhacnay 2 sanood madaxtooye horteeda ma marin, been kuma sheegiye.
Sabab?
Xafiisyada lix xafiis baan galo, mid aan laba nin ugu tegey 7dii sannadood. Ragga tacabkooda waanu daaya, uguma taga mihi. Ninka idhahda tanaa soo baxday ku cararda u tag. Waxa taasaan ka raacay, waxaan ku xasuustay maalintii uu Farmaajo dhacay, Fahad maalintii Farmaajo dhacay ayuu waddanka ka dhoofayoo imikuu dib u soo noqda isagoo wax soo taxdo xisbi wata. Ninka ragga waxaan naqaanaa marka laga adkaado inuu iska taga dee. Ninka raggi marka laga adkaado inuu iska tago, halkaa ka baxo.
Way mas-uuliyiinta xilalka haya kuwa ugu badan deegaankaaga kasoo jeedaan, Sacdow. Dadka ha isku wada qaadine oo hodhan xukuumaddan waa madaxweynaha xukuumad dib ha ugu noqdo. Yaa tilmaami lahayd ood odhan lahayd madaxweyne kaa bedelo, kaa bedelo, kaa bedelo, halkaa bedelo, halkaa cid ku habboon u magacaabo, yaad odhan lahayd maanta?
De horta anigu madaxweynaha uma yeedhinayo. Taasi maaha wax suuragalena madaxweynaha u yeedhiyo.
Waa saaxiibka inaad ula tagto waa laga yaaba.
Ula tegitaanka waxaaban halkan uga sheegayaa maanta, halkan aan uga caddaynaya iyaga hortooda inuu sheegay inaan la gabanan dhalishooda. Ilaahay ogaaday, adiguna aad ogaato, ummadduna ogaaday, iyaguna ogaadaan.
Meelaha aad sida weyn u saluugsanta waa halkee?
Wallahi billahi tallahi, waxa xeradeeda wada ul ulo ul la qaato male berigii gogaalaysigii. Wallahi ul la qaato lahay.
Waa garta.
Alla marka dee anigu haddaan imika hebel la soo baxo, hebel marka la soo baxo ni dowladda, anigu waxaan isleeyahay mala horta marka arrinta inteeda badan anigu waan ka hadlayay, basically doodeeda ku dhisantay waa taageerayaasha. Waa ninkaina Geeljira la yidhaahdo ayaan allele wax xurmaa taageerayaashii qof soo ama qof ku telefoon nin baan wadaa lama dhucu war qof telefoonka qabtay isaa ku jiro, waxaan dadka ma garaacaan. Waxaan isleeyahay malaa qof xurmo aan isleeyahay inuun baa xurmo ku jirta dadkii.
Cabdillahi Geljire.
Ninkaasaan isleeyahay Cabdillahi Geljir weyn, laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladdaasi
Rag kale oo waaweyn baa jiray aad iyaga laftooda u saluugsanta.
De horta anigu waxaan kuu sheegayaa, waxaan ka hadlayaa ciddaan u doodaya xuquuqdooda ka hadlaya waa taageerayaashii dadkii xisbigan halkan keenay.
Waan gartay. Cidda taageerayaashii iyo u furfuran ee albaabkooda u furan yahay baad leedahay.
Ugu dhowi.
Ugu dhow.
Ha, hadduu doono 10% ha aada isaguna.
Waa gartay. Taa waxaa jirta muddooyinkii ugu dambeeyadana musuq ba'an baa la sheegay xagga xukuumadda ah, weliba magacyo la baxday G+1 iyo howlo kale la baxday. Xisbigiina waad ka mid tahay, arrintaa maxaa kala socotaanoo dabagal haddaad tihiin xisbigii ma ku samayseenoo bal arrintaas ma jirta?
Dini horta arrintan kuu sheegay aan ku leeyahay waxyaabaha anigu aanan ka jiif karin waxaa kamid ah tacabkayga tuugo lagu eedeynayo aan iska difaaci karayn, waa ceeb. Arrintaasi ragga ay ku socoto waa arrin dee horta kor u soo baxday oo hoos u soo baxday oo aan iminka dadka dee si caadiya dadku yidhaahdaan. Anigu waxaan aqaanaa musuqu inuu wax tuuga dembiya yahay, inuu dembi weyn yahay baan aaminsanahay, waanu yahay dabcan adduun iyo aakhiraba. Qof odhan maayo hebel waxaasuu xaday da anigu. Waxaan xogaalka ahayo iminka aan anigu doonayo inaan kuu furfuro saacaddanna ma jirto saacaddeeda mooyaane, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Arrintaas laakiin jirtaad qiraysa.
Dee ha beeniyaan kuwa lagu eedaynaya, maxaan anigu beenin? Anigu ma beeninaya de. Ninkii lagu beeninayey ayaaba halkan fadhiya agtayda oo TV Oo aan ka jawaabayne.
Oo aan ka jawaabin baad leedahay.
You think I stupid? Aniga doqon baad imanaysa marka jawaab.
Taas markaa ma caddaynaysaa mar haddaan laga jawaabin inay jirto?
Waxaan ku yidhi nimankaa jawaabta waa laga sugaya inta u yeedhan mikrofoonka keeno. Warda xoolihii ummaddaa laydin haystaaye ka jawaabaan leeyahay. Hadday raggaasi isdifaaci waayaan oo eedaasi jirto ay galeen, madaxweynaha tallaabo ka qaadi. Hadduu ka qaadi waayna, Ilaahay baa tallaabo ka qaadi doona subxaana wa tacaala.
Waan gartay.
Ilahay baan kaga tegin.
Nugeyl baa jira dhinaca kale. Xukuumaddii xadhiggii waa batay, dhaliilihii looma adkaysanayo oo dadkii, bal arrimaha ka war. Idinkuna dee dadkii aada uga soo horjeeda baa xilligii mucaaradka oo maxaa dadka loo xidhaya, waa xorriyatul qowl. Bal arrintaa ka war.
Horta niyow, anigu calaacalka ma aqaano, wax iska celi baan aqaanaa. Dhaliili waa jawaab. Haddii siyaasad lagugu dhaliilo waa jawaab. Tusaalaan ku siinaya imika, Cabdikariim Axmed Mooge aad loogu kacay beri, dhaliishi wuxuu kaga jawaabay mataqaana waxqabadkiisu halkaa kusoo bandhiga hoolkaa bilayska ahayd baan malayn. Markii shacabkaa ku dhaliilaan waxqabad shib maalintii baa la aamuso, Cabdikariim cid hadlaysa lama arag. Dhaliisha marka la keeno waxqabad baa lagaga jawaabaa. Dee xitaa hadday wax kaa yara dusanayeen dhabeelkiiba xitaa dee wuxuun baa lagaga jawaabaye. Anigu garan maayo dee nugeelkan iyo xarigan iyo cidu yeedhistan iyo waxaas anigu ma arko sax.
Cali Daarood baa ugu dambeeyey oo CID da looga yeedhayayo, dad kaloo shacaba iyaguna xidhan oo baraha bulshada aada u haystay. Arrimahan maxaa soo celceliyay baad isleedahay?
Saaxiibada xalay nugeelka intaan iska daynaan Cali Daaroodna ama aynu la heshiino ama aynu iska celino. Ragga waa la iska celiyaaye ama waa lala heshiiyaaye, labadaa mid ay soo gallo, laa saalisa laha, mid saddexaad ma jirto. Midna waan kuu sheegaya, xadhigga anagu dee runtii waan dhaliili jiray. Anigu horta firiida ma weligay dadka firiida ku badan maan ahayn. Hal qisaan kaaga sheekeynaya. Xaruntan CID da beri beryaa ka mid ah ayaa waxyaabaha dhacay waxaan caqliga keenan bay ahayd. Burcaanu tagna iyadoo markaa madaxweynahan maanta guddoomiyaha xisbiga yahay ayaanu Burco qaban. Rag baa markaa xafladan Siciid Cilmi Rooble xaflad lagu qabanay meesha kusoo biirayay Burco. Markaa ciidu dhaqaaqday oo dadkii oo dhan baa isu soo baxayo. Waanu soo noqonnay, waxaanu soo noqonnay xaruntii baarlamanka oo ciidankiiba la bedelo, ciidan kala haysto, gebigeediiba ciidan kala ku wareegsan. Halkaasaanu surinkaasaan soo tagnay. Aniga nin lahaa Siciid Warsamagaano baarlamanka ahaan jiray iyo Cabdiqaadir Bashiir Tukaale, Cabdiqaadir Jibriil Tukaale Bahal in la odhan jiray ayaa halkaas soo taagnay. Wallaahi niman aan kuwiiba hayn oo dhuudhuuban ayaa meeshii joogo. Subaxii baa la yidhi arrin baa la qabanaya halkaa, injineer Bashiir Saciid lagu qabtay. Markaa dood baa ka bilaabantay iyo caynkaasoo dee goli waa laga qabsaday. Guddoomiye baarlamanka halkaa ka qaylinaya banaanka, meeshina ciidan baa ku wareegsay, RRU baa soo gashay oo
Waa xilligii Ciri haystay.
Waa 2014 Nofembar. 2014 Nofembar weeyaan. Dabeedna dagaalkii ayaa cirka maray. Adigu anigu baabuur baan soo kaxaysto, halkaan soo maro, xildhibaan Xaashin la odhan jiray ayaa igu yidhi Baar Siciid baaro markaa baarlamanka ku jirtay, war baar sii qaad. Waan soo noqono halkan maxkamadda markaan marayno ay rasaas naga hor keeno. Xabad baa gaadhiga inta halkaa kasoo dhacday, muraadda kasoo gashay, muraadda hore degsan ayay ku laba nin baa markaa dambe saaran xagga dambe oo laba nin waa niman aan tuhunsanaynin aniga markaa igu yara hayeen in dabagal markii dambe la xiri doono ayaan ogaa, ayaan dareem tuhmi doonaa nimankaas inay dabagal igu hayeen. Xabadda dadna intay soo dhacday kursigayga daba marto, buf bay halkaa ku tidhi halka dambe, kursiga dambe samaacadda rikoorka. Kii halkaa fadhiya maxaa dhaco? Waa dhagax baan ku waan arkay meesha adkaatay. Dabeedna waan soo wareegno, halkaan marno gaariga halkaa ilmeyna deere deere mool baan hordhigay. Adigu ani wey isku soo duubo. Markii dambe wax layga qabtay gurigaa Salmaan Maxamed Aadan hortiisa.
Waa isla maalinta.
Waa isla maalinta CID da markaan lagu xidha. Waxaanu 11, 11-ka anigu keligii waan ka dambeeyey, waa laysoo geliyey. Markaan meesha soo galay jirdil badan bay ii geysteen oo way garaaceen anoo dhaawacaba saacadda iyo godo dhiigada ayaa laysoo geliyey. Meel yaroo shabaga hore xagga hore ah ayaa saddex nin waxaa laga keenay, shan nin, Maxamed Sidiiq dhamaan ka xasuustaa raggii iyo yarka Cabdixakiin Mawlid imika agaasimaha warfaafinta madaxtooyada. Halkaana waxaa fadhiyaa shan xildhibaan, waa Bashiir Tukaale, Ibraahim Mahdi Buuba, Siciid Cilmi Rooble, Maxamed Saalax Ige.
Oo halkan maxkamadda iyaga lagu soo qabtay?
Haa.
Xaggan maxkamadda ayaa laga soo qabtay.
Haa. Iyo Jaamac Xasan Aadan. Shantaa xildhibaan baa iguna ku xidhan. Dabeedna adigu goore casarkii tahay ayuu Baashi noo yimi, gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Nimanka xildhibaanadu soo baxa, waxay dee nimankaan lala xidhano ma sii diin kara buu, kuwaas idinku soo baxa. Way diideen. Siciid Cilmaa ku qayliyo naga tagay. Sheeko faniya ku jirta halkaasoo Bashiir Tukaale ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi BBC raadiya ayuun buu dhahdaa. Markaa dee free waxaas may jirin mogti. Adigu Siciid Cilmaa rikoorkii meel ka doonayoo BBC baa la keena. BBC buu dhegeysto, BBC baana sheegtay casarkii inaan xidhanahay. Deedna wuu seexday Bashiir, wuxuu waan seexanaya labadii. Maxaa dhacay buu, mar haddii warkeena dunida gaadhay waan seexanaya buu anigu.
Waa nafisaya.
Bartii buu ku quuriyey isagu. Dabeedna waxaa dhacday adigu markii Baasha noo yimi mar ayuu mar labaad nagu soo noqday haddana. Waan diidnay, markii dambena way diidaan. Annagu markaa shabageer baanu ku jirnaa, bannaan baanu fadhinaa, qolada kale oo naga soo horjeedaa.
Halkan barxaddaad joogtaan?
Barxadda si ay dhido geed baa meesha ku yaalla.
War.
Dabeedna waxaa noo yimi casarkii, markii salaadii maqrib aduu shantii meelaha iyo barkeed ayuu madaxweyne ku-xigeenkii dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Saylici oo soconaya soo taagay meesha.
Waa kii gurigiisana kasoo horjeeday.
Gurigiisa soo jeeda. Qoladii xildhibaanadii baa soo raacay, shabagii buu soo, waa shabaga maxaabiistu istaagto. Eg dowladnimada halkii buu soo taagay. Wuxuu ku yiri, waa niyow, nimankaa dhallinyaradana aroortaa sii daynaya, idinkuna ina keen nimankina xildhibaanada. Marka hal nin baa haraya. Waa aniguna waan sugay inaan harayo. Marka Siciid Cilmiye madaxweyne ku-xigeenku waa iska garab taagay. Anigu waxbaan leeyahay, wixii garan maayo yara caadifada isagoo wuu iska dhaqanay. Wuxuu shantii kale subxii la sii daayay. Markaa meesha waxaa haysta nin Daahir Hebel Abraar Warsame Abraar, magac noocaas lahaa.
Adiga markaa waa lagaa reeba?
Waa laga reebaa. Abraar baa taliya ka ah meesha. Ninkaasi subax walba wuxuu iga reebaa qolada la qaadayo, waayo arrin kiiska laygu soo xidhay maba jiro.
Ee macnaha maxkamadda la geynayo.
Ha, cadaaladda ninkaas aan ku arkay weligii kuma arag qof halka joogay. Dabeedna wuxuu yidhi sibicii dambe ii yeedhay, wuxuu kaale gaanaaba dhaawaceen oo nimanka dhibano ah kaale waa nima wuxuu wareedhe dini waxa meesha ku qoran iyo waxaan soo ogaaday way kala duwan. Markaa inaan askar la dagaalamo iyo caynkaas kiisa noocaasaa ku qoran, laakiin wuxuu way ka duwanaa marka hore laysoo xareeyey xadhiggan iyo kuwa soo xidhay iyo waxana connection ba ma lahaba.
Waan gartay.
Dabeedna wuxuu ku yidhi, war inagu annagu wixii aan ku geysanayna saamax, waxaan ma jiraan, isku iska sii daynayna. Dee saamaxna kuma kuwa iska soo baxa.
Waan gartay.
Marka ciidanka iyo dadkana in la coleysiiyo maaha.
Waan gartay.
Waa dhaliishaan ka jawaabno nimankan iska celina siyaasiyiinta baan leenahay.
Way gabay baad baraha bulshada soo dhigtay la yidhaahdo Lugooy, aad iyo aad baraha bulshada u wareegayay, maxaad uga jeeda?
Gabayga Allah u naxariista adeerkii baa lahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac Lugooyo. Dee niyow gabaygaasi horta waa gabayga mala barkaastigaagan keenay si aan u fahmay anugu. Gabayga horaa loo tiriyey. Waxaan uga jeeday.
Ma xukuumaddaad uga jeeda?
Maya, anigu de xukuumadda miyaan qarsaday? Xukuumadda dhaliisheedii imika ragga aan anigu dhaliilayo hadda dhaliishoodii maan qarsanin de.
Waan gartay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa waaqic kasta ha yimaado, laakiin gabaygaasi hadduu barikaasigaagan dhalay jawaabtiisu way ka dhantay.
Waan gartay.
Waka.
Aduu arrintaas xukuumaddaad uga jeeda?
Dambe barikaasigaagan ba u dhalay saan u fahmay marka.
Maxaa kaa xun? Ay. Mashaariic baa aad loo hadalhayay Soomaaliya ay fulinayso, wadooyin hadday tahay, World Bank, arrimahaasoo maalmihii ugu dambeeyay aad loo hadalhayay. Arrimaha maxaad kala socotaa? Ma jiraan baad isleedahay? Hadday se jirto, sow qarannimadii Somaliland meel ka dhac kuma?
Wallahi niyow, horta anigu waxaan infoofar kaga ahay arrimaha ma jiraan. Wuxuuna haddii Soomaaliya gaadhaan anigu waan ka hadhaaba. Waxaan u aqaana qofku baa duulaa ka digay inuu xuduud xaydaab ka tallaabay ama mawduucyada Soomaaliya meelaha la gaaro.
Markaa Xukuumadda ka talowda.
Dee iminka sidaad uu sheegaysa dee marka anigu mawduucaas arrintaasi xitaa inaan sii raadiyo haddaan ogaadana, anigu dadka sensitive-kaa baan hayo, mabaan qarin kareen, horaabaan ka sheegi lahaa haddaan ogaan lahaa anigu. Laakiin adaa iminka igu horreeya warkaaga. Haddii ay xayndaabka Somaliland baynu ku jira, haddaynu xayndaab ka baxno, anigu ma garanayo waxaan ka dhaca marka.
Hadday mashaariic horumarineed bulshada u danan yihiin, ka war qarannimadii ma lagu xidhi karaa?
Ma iminkay bilaabeen mise hore u socon jireen?
Anyhow.
De ani hadiba hadday dee hore u socon jireen halkii mari jireen dee inay mariyaan ba dee shaarkii u geliyaan. Hadday dee imika bilaabeenna dee waxa kor u qaada aanu garan maayo.
Waa gartay. Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasad isku furana baa Somaliland socotay. Wadiga arkayay xuskoodii, dad badan oo reer Somaliland baa halkaa tegey oo arrintaas siyaasad baa jirta. Maxaa jira dee xisbigiina waad ka mid tahay, bal arrintaa maxay kula tahay? Puntland iyo Somaliland maxaa ka dhexeeya? Sababta imika ay siyaasadooda isugu tiirsan tahay ma Sool bay dabada ku haysaa? Bal ka war, maxaa kaaga baxay?
Arrinta ku saabsan Puntland iyo Soolbari ma rabo inaan podcastigan iyo barnaamijkan canaanta ah ee aadka uu kula aan kaga hadlo. Kolley dee arrimo isa saaran anigu oo inay wax iska kay fuulaan hadal iyo kaba waa la caddeeyaaye, diyaar umihi.
Laakiin Puntland iyo Somaliland siyaasadda imika ka dhexeeya tolo maxay tahay?
Wallahi dee anigu de Xasan Sheikh ayuu daliiligday haddii la idhaahdo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka hataa, laakiin se tan dabaaldega ma garanayo taano.
Marka arrintaasaa loola heshiibaa sida Xasan Sheekh awgeed.
Dee me anigu imika markuu legday hadda Xasan Sheekh ku hay waan leenahay marka, laakiin tan dabaaldega ma garanayo iyo arrinta Soolbarida baan u dhiganay iyada.
Waan gartay. Mas-uuliyiinta ree Awdal ee uu madaxweynuhu cugtay dhaliil baa ka jirta.
Weliba dadka deegaankooda qaar badan oo siyaasiyiin ama aqoon-yahan waxay sheegeen in qalinkaasi uu salu ka jiro. Arrintaa ma la qabtaa reer Awdal?
Reer Somaliland uma la qabaa. Maxaad ku reer Awdal la doonaysaa? Kuwa Somaliland oo dhan, kaaga iyo kayga iyo kooda.
No jamc baad leedahay.
Ayaabaan anigu Dee gudoomiye kaa reebay, kaaga iyo kayga iyo kooda baan kuuri.
Ilaa kuwaaga.
Ya sooriga horaabaan kugu sheegay. Marka maxaad aniga gaar iigu sheegaysaa? War dalkii madaxweyne aan doorano keliya jooga.
Hey. Madaxweynaha maxaad leedahay marka? Mar hadday saasi jirto, adiguna Sacad u qirsan tahay.
Raggaagii Madaxweyne, raggii kula jaan qaadi lahaa doono.
Maxaad leedahay madaxweynaha? Xukuumaddaada weliba waxaa ku jirta wax iska celin Muuse.
Waa su-aasha sad dhigaysa. Ha, anaaba ku sheegay Muuse Biixi baan kuri markii hore wuxuu ahaa musharax xisbi qaran, waan kasoo horjeedo, shaqo kumaan lahayn. Madaxweyne qaran buu ahaa, dadka kamaan xigin, mar walba dad buu lahaa. Maanta markuu shaqadii ka tegay oo gurigiisa fadhiyo, waa in adeerkii ninka reernimo ku difaacana anaa reernimaan kaga difaacaya. Ninka dowladnimo ku weerarana reernimaan ayaan kaga difaacaya.
Ma Muuse Bixi?
Ha, de ma qarsanaya taa ma qarsan kara dee.
Maxaad imika ku taageertay mar haddaad markii hore kasoo horjeedo xukun ka tuurto?
De marka siyaasiyan ba markaa isku hayna, tolnimo baynu isku hayna isaga. Muuse anu dumar dhow tolnimo isku hayna.
Maxaad imika tolnimo ugu taageertay marka?
Ya.
Maxaad imika tolnimo ugu taageertay?
De waa nin reerkayga oo banaankaa fadhiya, maxil buu ku haya adiga imika? Maxaad ku leedahay adigu?
Markii hore maxaad ugu taageeri weyday, Sacad?
De markaa ummaddu ka dhexeeyey. Adigu imika Muuse Bixi maxil buu ku haya adiga? Soo gurigiisa ma joogo?
Madaxweyne hore sharfo wey.
Iska daa, soo gurigiisa ma joogo imika? Maanta waa adeerkay, maanta madaxweynahaagii ma hadde. De wahaye shalay, laakiin madaxweynahaagi ba hadda kaagaan xigaa.
Reer baad kula dagaalamaysa.
De wuu inoo sinaa markaas ma markaa ma anagu aha.
Maxaad aragtay markaad leedahay reer niman ku difaacaya?
Dee su-aasha imika ad leedahay weli ma tartan baa kula jirtaan Muuse Biixi? Anigu Muuse maalintuu soo baxo wadato suuq buu gariraa. Ya, waan qarsoonaaba.
Waa gar.
Waa ninkaa waynu ka adkaano, halkaas u fadhiyaa. Aan idinku dhaarto, Muuse Biixi kursiga waynu kala wariyey.
Yaad leedahay ku dhaarto ma xukuumadda?
Saaxiibadaydii.
Way.
Kuwaad sheegaysaa leedahay tartan bay kula jiraan. Waxaan ku leeyahay waan ugu dhaaranaya, wallahi Muuse Biixi waa ka tegay dalka taladiisa. Ninka u yimaado inaan adeerkii kaa celinayay.
Waa gar.
Ya.
Maxaad u malaysaa in Cali Daaroon lagu haysta isaga?
Wallahi dee ninkaasi markuu dee nin wuxuu sheegaya, anigu dhibaba uma arki. Anigu wuxuu ka hadlaayey wax dhacay un baa dee wuxuu ka hadlayay, laakiin dee malaa wax qarsoon baa jiro aanan ogeyni. Waa ninka intaasoo nin baa jiray idinkama aftahansanay, ninka ama iska celiya ama la heshiiye.
Maxaa Cali Daarood?
Midda labaad, in Cali Daarood yeedhista u yeedhaan isaga looga yeedhaa, wax allo waxay annaga noo soo kordhinaysaa ma jirto. Isaga waxuu kordhisa mooyaane.
Waa garta.
Taageerayaal unbuu heli. Taageerayaasha aan ku leeyahay, war xitaa intii madaxweyne noo tabcay baan la'nahay, maalin walba in baan raacaysa, waa nagaa farmara ka taagan. De waaye.
Ugu dambeynta waxaad fariin diri lahayd xukuumaddan aad aad u dhalishay maanta, madaxweynaha iyo shacabkaba, maxaad oran lahayd?
Anigu madaxweyne horta madaxweyne de maan dhaliilin, mana dhaliilayo.
Maya, xukuumadda sheegay.
Xukuumadda fariintu waxbaan u reebay iyaga.
Iyo madaxweynaha maxaad oran lahayd isaga?
Madaxweyne haddii wataan war raggiisii doona madaxweyne, adiga shacabku way ku taageersan yihiin. Annagu tacab khasaar, anigu horta baasha guusha guuldarrada ahaa ma jecli. Haddaan arkayo iyadoo 100 mitir lasoo gaadhay durtada oo halkaa ina Xaashi ka doobinaya cisbitaalka hortiisa oo madaxtooyada 100 mitir u jirto, haadhe, war waxaan daawan kara maahe. Haddii guusheedii halkii midhihii aan soo beeray barti, weligay waxba yaan keenin anugu, laakiin guushii halkeeda halta lagu hayo barti, ragganna rag ku haynaya ma aho, waan arka.
Shacabka maxaad oran lahayd?
Shacabka waxaan leeyahay, war way hagaagi doontaa ee samra inta aynu ka helayno. Dadku dee nolol baa jirto, meel baa laga bilaabayo foundation, deedna fameerka la gaala, floorka koowaad dabaqad baa la socdaa. Shacabka waxaan leeyahay isku duubnaada, midnimadiina, Somalilandnimadiina ilaashada, yaydaan ku filqamin qabyaalad, dantiina guud mid u ahaada. Way aragtaan oo nin reernimo nina meel ma gaadhsiiso, reernimo nina meel ma gaadhsiiso. Marka anigu in aan dhaliilaa dimuqraadiyaddii ka mid tahay dowladdii aan soo dhisay, anugu xukuumaddii aan kusoo tabcay, midhihii ka dhashay inaan dhaliilaan, halkaas waa qajale, waa sax. Mid aan dhaha sumeel bararka weyna kuma arka dee.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Sacad Cali Kaahin Balaaki ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sacad.
Mahadsantiin.